Dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ayaa abaalmarino siiyey ardaydii ugu sarraysay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland iyo kan dugsigu qaado, waxaana munaasibadan abaalmarinta lagu bixinayay kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weliba waalidiin, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Shaafici Siciid Axmed Duux iyo maamule ku-xigeenka Siciid Cabdi Xuseen, macalimiin, arday iyo waalidiin iyo weliba madaxdii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Halkan ka xusayaa kaalmihii fiicnaa ee ardaydeennu sanadka ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo ardaydaasi ka koobnaayeen 129 arday. Sidaad aragtaan ama boodhka ku aragtaan, 129-kii arday, 90 arday waxay lahaayeen derajada A, 38-na waxay yeelatay derajada B, hal ardayna wuxuu yeeshay derajada C. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in ardaydaasi si fiican ay u gudbeen oo meeshii laga filayay meel aada u fiican ay tageen. Aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydaas. Sannadihii hore waxaynu bixin jirnay dahab, laakiin sanadka waxaynu bixinaynaa lacag baynu bixinaynaa, lacag dollara ayaynu bixinaynaa. 29-ka arday ee sanadka halkan aynu jaa'isadda ka siinayno, afar arday waa ardaydii sanadka ka baxday dugsiga sare ee shahaadiga, imtixaankii shahaadiga ee form 4. 25-ka soo hadhayna waxa weeyaan ardaydii imtixaanaadka naqliga ah.
Macallimiinta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardaydaas ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Imaamu Shaafici oo markaa jaamacadaha u diyaargaroobaya, oo 90 arday oo ka midi ay A keeneen, hal arday oo C keenay mooye inta kalena ay B yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta aad barateen ha idinku anfaco, meel sarena gaadha. Ardayda iskuulka ku jirta oo iyaga jawaa'ista hadda la siinayo, iyagana in yar baa lagu kala sarreeyey, arday badan baa derajooyin badan keenay. Ciddii markaa jaa'isadda heshana waynu u hambalyaynaynaa, ciddii maanta yar lagaga qaadayna waynu dhiiri gelinaynaa.
Dugsiyeedku iskuulku sanad kasta uu qabsan jiray, kuna soo dhoweynayo ardayda soo gashay, ku sagootinayo ardaydii naga baxday, abaal marinayo ardayda kaalmaha ka galay, hadday tahay dugsiga gudihiisa ardaydii sanadkaa dhiganaysay iyo ardaydii kasii baxdayba. Aad ayaan uga mahad celinayaa cid kastoo nagala soo qayb gashay.
Form 4 baan ka baxay, 4 sano hadda muddo ku socotana macallin baan ka ahay. Form 4-kii horreysana iskuulka waa ee ka baxay waan ahaa. Markaa meel kastoo la jooxo Shaafici baan ahay. Sida naga kale baanu wadaagna baa laga yaabaa. Ardayda kale sanadka form 4-kaana waxaan ku dhiirigelinayaa halkaa iyo meel ka wanaagsan inay gaari doonaan, aqoontooda iyo kartidoodana waa ku kalsoonnahay. Qolyaha form 4-ka iyagu hadda ka baxay ee sanadka jaamacadaha gudbay, waxaan leeyahay gobolkiina aamina, jaamacadaha waddankiina aamina, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa oo ah saddexda jaamacadood ee gobolka jira jaamacadda ugu faca weynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhaweynaysaa.
Waxaanu ka mid nahay ardaydii ka baxday iskuulka Shaafici. Waxaan horta nasiib u yeelanay maamulayaal iyo macallimiin annaga mar walba heega noo ahaa, noogula dadaalayay inaanu kaalmahan sare aanu gallay aanu gallo.
Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardayda sanadka four-arka oon leeyahay waxaad tihiin hogaankayga iyo horumar wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waxaan doonaya inaan yaro baraarujiyo akhlaaqda. Akhlaaqdu horta wax la dhahaa cilmigu haddaanu kaa muuqan waanu akhlaaqdaada iyo quruxdaada aanad cilmi kusoo bandhigin, akhlaaqdaada cilmigu waxba kuma taro.
Waxaan bogaadinayaa macallimiinta sharafta leh ee iyana ku tabcay ee aqoontooda u hagarbaxay. Intii ka baxday si gaaraan u bogaadinayaayo waxaan odhanayaa horta safiiraa noo tihiin, iskuulka safiir baa u tihiin, macallin walba safiir baa u tihiin, maamulka iyo gobolka dhammaantiin safiiraa u tihiin.
Leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laba kelmadood baan ardayda halkan fadhiyada odhanayaa oo dardaarana.
Ta koowaad waxaan odhanayaa ardayda kaalinta koowaad gashay, ama maanta gobolka ha u galeen ama iskuulka ha u galeen, ardayda waxaan leeyahay dadaal baa laydiin muujiyey. Haddii aynu dib u milicsanno xaafaddiinni ama gurigii aad ka timi, hooyadaa subax walba salaada ayay goor hore kici jirtay.
Ardayda hadda iskuulka ku jirtana waxaan leeyahay dadaal baa idin yaalla, magacii iskuulka inaa ilaalisaan markaasi waxa weeye iyo halkii uu marayey oo ah hore uga sii qaadaan markaasi waxa weeye. Alxamdulilah, waxaa wax lagu farxa ah maanta intaasoo secondary, intaasoo jaamacadood, inta maanta halkan markaasi waxa weeyaan gobolkeenna ku taallaba waxay na tusaysaa horumarka weyn iyo baaxadda weyn ee waxbarasho aynu hore u qaadnay markaasi waxa weeye.
Kuwa hadda bixi doona insha Allahu tacaala baan la hadli doonaa. Waxaan leeyahay idinkana insha Allahu tacaala waa idin sugeynaa. Biqadri alkaddi tuktasabu almacaali waman dalaba alculaa sahra layaali.
Marka horeyse waxaan u ducaynaynaa waalidkii ku soo tabcay ardaydan ee soo maalgeliyey. Marka labaadna waxaan u ducaynaynaa macallimiintii juhdiga ku soo bixiyey, wax u soo dhigay iyo ardaydaba. Waxaan leenahay weli waddo dheer ba idin hadhay, dadaala, intaas iyo int ka badan ba idin hadhay.
Badan yihiin, tayadooduna way fiican tahay. Jaamacaddii ugu horreysay gobolka laga furay ee uu furay aabbihii iskuulka Imaamu Shaafici Sheekh Xasan Xuseen, Allah u naxariistee, Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacadaha u horreeya gobolka Sanaag. Iminkana waxaa haysta dee maamule ku-xigeenkiina dugsiga ayaa jaamacadda haysta. Marka ardaydiina dee wada eeda keentay ee sida la sheegay aada iyo aada u dadaashay, aad baan idinku hambalyeynayaa.
Iminka fourka fadhida waxaa laydinka rabaa hadday ardaydani 90 arday ee keentay, idinkuna haddaa 130 tihiin ama 120 ama 140, inaa at least 120 ama 130 idinka mid aha ay ee keento. Waxaa ka sii wanaagsan oo aan xasuusanahay iskuulaadkii gobollada marka la eego, gobolka Sanaag wuxuu noqday iskuul waa gobolka ugu sarreeya xagga la eego average.
Taasina waa sababta keentay in ardaydii ka baxaysay maanta 90 ka midii ay A keenaan, 38na B keenaan, hal arday uu maanta C keeno aan lalahayn waxbaa D keenay iyo waxbaa naga dhacay. Waa sababta keentay inay xushaan macallimiin intooda badan ah macallimiintii jaamacadaha iyo weliba maamuladiiba oo lagu kalsoonaan karo, dadkii gobolka ugu aqoonta badnaana keenay. Waxaa runtii iyadana muhiima oo aan xusayaa dugsiga Imaamu Shaafici waa dugsiga subaxii marmar baanu dugsiyada soo kormeernaa aroorta hore, intaanaan shaqada gelin waxaanu ku horeynaa dugsiyada. Dugsiga Imaamu Shaafici 7:30 markay gaadho geedhkuba waa xidhan yahay. Waa dugsiga ugu horeeya ee punctuality-ga ilaaliya ardayda. Aad iyo aad baana ugu ammaanayaa dugsiga. Waxaan ardayda hal kelmad baan odhanayaa oo dugsiyada aanu soo maraynay dugsiyo hoose dhexe ayay ahaayeen. Dardaaranka idinka laydin siinayo iyo dardaaranka ardayda dugsiyada hoose dhexe la siinaya way kala duwan tahay. Oo maanta idinku waxaa maraysaan secondary baa maraysaan oo waxaa usii gudbaysaan jaamacaddii. Markaasaa laajigeed waxaa laydinka baahan yahay inaad horta naftiina xisaabisaan oo qof walbaba intaad gaar isla tagto inaad naftaada xisaabiso.
Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ta labaadee taallana waxa weeye waa duco. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa ardayda sharafta leh ee dadaalka samaysay, waalidiintoodiina ay la dadaashay, waalidiinta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Gaar ahaan weliba dadaalka badani waa hooyooyinka. Waajibkiinni baa qabsateen, aad baa umahadsantihiin. Ardayduna waxaanu leenahay kuwii diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo. Aada iyo aada iftiin baa soo socda, khayr baynu filaynaa. Waxaan rajaynayaa oo aan leeyahay dhammaantiinba guulaysta.
Mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo, lagu dhiirigelinayo ardayda kaalmaha sare ka gashay kaalmaha sare ka gashay imtixaankii. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa marka laga yimaado, waxa ammaan mudan marka koowaad ardayda dadaalka ay sameeyeen inay halkan soo gaadhaan oo wakhti badan ay ku bixiyeen, hablo iyo namo anaan kala saarayn. Ka labaad, waxa ammaan mudan oo mar labaad iyo mar saddexaad ba ammaan mudan waalidiinta ay ugu horeeyaan hooyada, hooyooyinka oo ah waalidiinta iminka halka fadhida ugu badan.